Yuhuudda waa la dagaalamaynaa, nasaarada Xamar joogtana waa la dagaalamaynaa, annagu Xalana waa la dagaalamaynaa, kuwa Hargeysa loo soo wadana waa la dagaalamaynaa.
Erana waxaan leeyahay, gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Cabdiwaaxid Cali Gamadiid baa ku saaray fatwadaa, gaal weyn baa tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka soo raray. Yuhuud baa dawladnimo u aqoonsatay, way kuu aqoonsadeen inan gumeed number one.
Nageeye iyo Gamadiid meelaan Soomaalidu uga baran Al-Shabaab inay ka hadlaan ayay ka hadleen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been, waa been, waa been, hal xabana kama jiraan oo waatuu Ilaahay igu og yahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor niman baa waxay samaysteen kambani, sharci bay u samaysteen xadgudub qof kasta oo galo loo ciqaabo laguna ganaaxo oo aan loo cafin. Ayada oo ay sidaas tahayna waxaa jiray ragga kambaniga samaystay nin ka mid ah dad xigto la ah oo haddii ay dembi galaan ayaga aan la ganaaxin lana taaban oo lama taabtaan ah. Kambaniga waxaa ku soo biiray ninka kambaniga ugu sarreeya niman kaleetood oo ay xigto yihiin, loona sheegin dadka lama taabtaanka ah. Raggii lama taabtaanka ahay baa dembigii dalqa yidhi, qoortay inta ka soo qabteen ay ganaaxi ku jiideen, liiskana waa ku dareen. Qofka ganaaxaasu ku dhaco marka oo liiska lagu arko oo uu kambaniga u gudbo, qaab looga naqdaahi ma jiro, laakiin bannaanka waa lagu xalli karaa. Tanaa fare ka baxday marka nimankii sharcigaa la mariyey lama taabtaanna way ahaayeen. Mas-uulkii meesha ugu sarreeyey oo ragga lama taabtaanka ah ay u joogeen meesha, waxay dantu ka maareey weysay nimankii ganaaxay inuu ayaga sii ganaaxo oo uu lacagtooda nimankaa u jaro, ayagana yidhaahdo ama lacagtiinna ayaa nimankaan siinayaa ama shaqada ayaad ka baxaysiin, afkiinaad qabsanaysaan. Nageeye iyo Gamaadiid waxay u haystaan meesha in jihaad yaallo, waa ajaran yihiin, laakiin meesha wax jihaada ma yaalliin. Al-Shabaabna Somaliland lama taabtaanay u tahay, beenayna sheegayaan, ma ridi karaan, ma gaalaysiin karaan, beenay sheegayaan. Amiirka ugu sarreeya iyo amiiradii ugu soo sarreeyay dhan Al-Shabaab ayaa Somaliland ka soo jeeda, Hargeysay degan yihiin, ayagaa lasoo tarxiilayaa, meelay ku gambadaan arki maayaan haddii Ciro kelmadda hadda la yiri looga dhabeeyo. Hadal badan ahaan ma buuxiyo, halkaa ii dhig. Marka Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maantay Addis Ababa uu tegey, laakiin Addis Ababa maxaa ka horreeyey? Muuqaalkan aad aragtaan ayaa ka horreeyey oo shalay iyo Masar ahaay. Wuxuu soo marayaa dowladahan Africa sida Eritrea, Etoobiya, Masar, asiga oo shalay soo dhex istaagay ciidamada milatariga Masar ee weliba gaadiidka nuuciisa gaashaaman la siiyey. Maanta Etoobiya lagu soo dhoweeyey. Nimankan Xalane ka qaylinaya maba ogaba inay jiraanba, adiga ayaa sheegaya oo waktigu kaa lumaya. Meeshoodaa ii fadhiyaano, sanab camal halkoodaa iiba fadhiyaano. Sheekh Shariif.
Iyo Rooble xalay airportkaa laga soo celshama la yidhi. Sartu meesha ay ka quruntay ayaan caawa idinla wadaagayaa. Qofka markii qabku uu ka lumo oo dadnimadu ay ka guurto oo shilintu ka tagto, dheecaanku ka dhammaado, asiga ayaa bahdilka isku hogaaminaya. Rooble, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u taagan yihiin inay Axmed Madoobe iyo Dani iska dhaadhiciyaan oo ay iska gadaan. Sidee isaga gadi rabaan mataqaanaa? Marka hubka nuucyadiisa kala duwan inay dabaabaad soo qaataan oo airportka la galaan oo ay yidhaahdaan annagu hubkaan ayaan wadannaa, waxaan ayaan haysanaa, inay yidhaahdiin oy nimankaa iska dhaadhiciyaan oy ayaga lufluf iyo leefleef ka doontaanay rabaan. Dowladda federaalka ahna waxay u jidaysay hubka nuucyadiisa kala duwan qaabab loo qaato, heer kasta ou yahayba qaab loo qaato ayay u jidaysay. Dhexmarista magaalada iyo siyaasiyiinta, saraakiisha aan xilalka haynin, shacabka kuwa ah, ganacsatada iyo dadka ammaanka u baahan oo in la waardiyeyo u baahan, qoryo loogu talagalay inay qaataanaa jira. Haddii marka aakayaashii loogu talagalay ay qaataan, maxaa loola tagaa Axmed Madoobe iyo Siciid? Maxaa loo sheegaa? Annagu rayidaan nahay, Muqdishaan joognaa maa la dhaha? Maya, waxay rabaan hubay nimankaa wax uga cunaan oo lacagta Imaaraadka ay ku soo qaataan oo magaaladan dumi karnaa, magaaladanaan qasi karnaa ay ku yidhaahdeen inay rabaan. Dowladduna waa diidantaha. Shirkii loo ballansanaay sababtee u baaqday ayadana waa isweydiiya, sow maaha? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo mandate leh, waktigiisi ma dhammaanin. Ayaguna waxay rabaan inuu Xalano asigu tago, asiguna wuxuu rabaa in Villa Soomaaliya la isugu tago. Sababtu waa maxay marka? Xalane loogama taliyo dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa looga taliyaa. Villa Soomaaliyana inta mandate-kii ka dhammaaday nimanku isku mid maaha. Waa nina xasaanada uu leeyahay, nina horay ayuu taagan yahay. Mas-uul hore iyo mas-uul xasaanad la waayo. Waxaa qasab ah marka in Villa Soomaaliya la isugu tago, xataa goobjooga caalami ah ha la samaysto, dad dhegaysto ah loo yeelo, laakiin qasab waxaa ah in Villa Soomaaliya la isugu tago. Hadalkaygu hadda waa ku dhacaysow maaha? Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Muuqaalkana intaa kugu dheeray maayo. Ninka aaminsanna inay Al-Shabaab Hargeyso ku duulayaan, caqligu gadaal gadaalo ugu jiraa, gadaal gadaal. Sababtuna waxa ay tahay amiirada ugu waaweyn Al-Shabaab Hargeysay degan yihiin. Axmed Godane Hargeysow deganaay, adduunkuna waa raadinayay. Maalinkuu dhintana Somalilandna laga barooranayo, looga tacsiyeynayay. Maalinkii Soobe dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqaayeyna sayladaha qaadka Hargeysa free baa laga dhigay. Maalinkaas waa la dabaaldegaay, waa la dabaaldegaay kumanaanka Soomaalida markay la'anaayeen. Marka caqligu Soomaaliyey hore horaha idiin galayo, gadaal gadaal idiin gelin. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.